Maamulka iskuulka Gamtex Flight Academy ayaa qalab waxbarasho guddoonsiiyey ardayda wax ka baranaysa iskuulka duulimaadka Gamtex Academy. Ardaydan oo loo diyaarinayo in ay duuliyaan diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo Somali Airlines ayaa ka mahad celiyey fursadda waxbarasho ay heleen, iyaga oo ballan qaaday in ay kasoo baxayaan waajibaadka qaran ee saaran.
Maanta waxaa sameynaynay duulimaadkan ugu horeeyey oo maadaama ground school oo qaadinay theory. Marka maanta, maasha Allah, yani flightkii ugu horreeyay baan sameynay oo theory wixii macallimiintana barin oo aan isheeg oo practical ahaan se u aragnay, yani sidii xaaladda ay tahay. Marka wixii ugu horreeyay aan aragnay waxay ahayd yani
Sida aan noola sheegi jiray iyo maanta sida aan aragnay waa alxamdulilah, wax baa hadda noo baxe. Maantaan ogaanay taas, si fiicanaan u baranay, alxamdulilah, si fiicanayna noogu soo dhammaatay.
Madaxa tababarka Maxamed Mahdi, madaxa tababarayaasha Andrew Sanya, madaxa farsamo yaqaanada Sajid, madaxa operationska Maxamed Cabdi Nuunow Xalani iyo madaxa nabadgelyada iyo tayada Sumaya ayaa goobjoog ahaa. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulka iskuulka Gamtex.
Maanta waa maalin farxad badan. Waxaad ka soo gudubteen ground schoolkii, idinkoo u soo gudbay inaad qaadataan casharadii duulimaadyada aad ku qaadan laheedeen diyaaradaha Cessnooyinka 172-ga. Marka waa runtii fursad aad qaali noogu ah, idinkana idiin ah. Waxaa nasiib ah in idinkoo jooga waddankiina hooyo, iskuulladii dibadda loo aadi lahaa, macallimiintii instructorada ka ahayd iyo examinerska in laga soo wado ee waddankiina laydinkugu keeno. Runtii waa fursad dheeri ah ama nasiib gaar ah oo aad yeelateen. Macallimiintaas oo runtii ka kala yimiday iskuullo kala duwan, ha ahaato Kenya, Uganda, Bakistan ama instructorada qaarkood iyo examinerska oo ka yimid dalka Talyaaniga. Intaas marka waxay idin tahay fursad qaali ah oo dadku ayna wada helin. Iskuulka Gamtex wuxuu idin keenay dhammaan agabkii aad u baahneedeen si aad u qaadataan laysinka PPL-ka, kadibna aad ugu gudubtiin laysinka CPL-ka. Wax kasta oo loo baahnaa, ha noqoto diyaaradihii, ha noqoto flight simulatorskii, ha noqoto learning materialska sida buugaagta maanta laydinku wareeji doono. Annaga markaas waxay noo noqon lahayd in aan ciidamada cirka Soomaaliyeed ay xilkooda nagala wareegaan, kadibna loo gudbo tababarada kale ee gaarka ah.
Macalimiinta wax ka dhigay iskuulka Gamtex oo ah kuwa laga keenay dalalka dibadda, islamarkaana khibrad sare u leh cilmiga duulimaadka, ayaa goobta ka hadlay.
That Somalian has made their own flying academy. So it's a very big achievement, and the all appreciation goes to Mr. Ahmed and Mr. Mahmoud. They are the putting full efforts to make it, and inshallah, hopefully, suddenly we shall be in the skies with our students.
I'm one of the flight instructors of Gamtex Flight Academy. We are very proud that Somalia and Gamtex, to be specific, has made an initiative to have pilots trained from here. So we are very grateful to the administration of the institution, Mr. Ahmed and Mr. Mahmoud, and all the leadership of the academy and those that are putting in a hand at SCAR and the regulators for being able to make this possible. There are steps that have to be taken, but we are grateful for where we are. And inshallah, God willing, we will be in the skies for more, and more teams shall come in and more output shall be there. For the students that are in the academy, we are also grateful because they are smart people, and inshallah, they will make very good pilots for the nation. They will make very good pilots for this generation and the future generation. And more people and more students will be coming in. We welcome everyone following the academy's hierarchy, the leadership of the academy. Please come through, and we are ready to train. Like the engineer said, there's a team of qualified people, engineers and instructors and ground staff, ready to share knowledge and to shape future pilots and operators.
Waqtigan Soomaaliya waxa ay baahi weyn u qabtaa inay hesho duuliyaal xirfad sare leh, waxaana si taa looga dhabeeyay iskuulka Gamtex uu dhexda u xirtay in uu soo saaro jiil cusub oo buuxiyo baahiyahaasi. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.